Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada waraysi gaar ah oon la yeelan doono Cali Yaasiin Gurbe oo ah guddoomiyaha ururka Somali Dialogue Center oo ka asaasan waddanka Sweden. Cali maanta waxaan ka wareysan doonaa dalkii dhowaan ayuu fasax ku tegey, bal waxaan ka weydiin doonaa wuxuu dalkii ku soo arkay. Cali, marka hore soo dhowow.
Aad baa umahadsan tahay Qadar, adiga iyo bahda Horn Cable TV waa idiin mahadnaqayaa sida quruxda badan oo sharafta ku jirto aad iisoo dhaweyseen. Waa mahadsantihin.
Adigaa mudan. Dalkii baa tagtay. Dabcan dad badan oo siyaasiyiinana waad la kulantay, waad saragteen, adiguna nin dhalinyaro siyaasiya baa tahay. Bal xaaladda guud ee dalkii qofkaan tegin maxaad ugu qiimeyn lahayd?
Niyo, waa su-aal aada u fiican. Dalkii baan tegey, kaas ahaan magaala madaxdii dalka ee Muqdisho. Runta markaan ka hadlo, sanadkan saddex jeer ayaan tegey. Saddexda jeerna way kala duwaneyd. Guud ahaan haddii aan soo koobo, in dalka la tago wax weyn baa ku jira, aragtiyo badan oo kuwii adiga kugu jira ama kuwa qurba joogta ku jira ay mid ka gedisan buu qofkii mataqaanaa uu soo arkaya, xagga horumarka iyo xagga dowladnimada iyo xagga arrimaha bulshada iyo xagga mustaqbalkuba. Markaan guud ahaan aan toos usoo qaato, waxaa muuqda in mataqaanaa si wanaagsan wax u socdaan.
Kolley intii wanaagsaneed unbaad sheegtay, maadaama tiri si wanaagsan baa wax u socdaa. Waxaa jira laakiin khilaafaad u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Bal arrintaas ka waran. Dowlad goboleedyada waxay leeyihin faragelin bay nagu haysaa dowladda dhexe. Bal ka waran arrintaas.
Waa su-aal aada u fiican. Ni horta runta markaan kuu sheego, dowladda dalkeena wuxuu soo maray xaalado kala duwan, khilaafaad kala duwan oo hadba heer lasoo xalinayay, kuwo kusoo dhisnaa, kuwo beeleed iyo hogaamiye kooxeedyo iyo mataqaanaa qolooyin awoodda markaas isku hayay oo cidba cid aysan u gudbi karin, ururo diimeedyo markii dambe dalkii qabsaday, dowlado mataqaanaa aan deegaanadii aan in badan ka korin laakiin xoogaa aas-aasiyo yaryara iyo dowladnimada kusoo mataqaanaa kusoo gudubtay. Khilaafaadka jira ee hadda dalka ka jirana waa khilaafaad dadkao dhan ay wada ogyihiin. Mana ahan waxa uun ay iska timaaday, waa wax ku yimid dastuurka la haysto iyo mataqaanaa isagii oo aan kala saareynin awoodihii iyo dalkii mataqaanaa madaxdiisii ayagii aan isku tanaasulin. Marka faragelintuna haddee dadku hadba sibay u arkaan. Anigu shaksiyan uma arko dee dowladdii federaalka inay isla dalka iyadoo ay xukumeysay gobolo kamida inay faragelinayso. Micnihi hadda wax hadda micnaha ku jira ma jiraan. Dowladdu dalka ayadaa xukunta. Inay Baydhabo iyo Garoowe iyo Kismaayo ay mataqaana ay xiriir la yeelato dadkeeda iyo degaanka iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo ma filayo inay faragelin tahay midaas haddaan kuu sheego.
Laakiin haddii la eego tusaalahaan oo kale Shariif Xasan oo kale, waxaa la yidhi dowladdu lacag badan bay bixisay si isaga looga takhaluso. Arrintaas mama jirta baad leedahay?
Niyo horta ma waxa dowladda dadkan hadda xukuma ee madaxda dalka ay dee ayagay wixii hoose u sameeyeen ma garan karo markaan runta kuu sheego. Laakiin si guud marka loo fiiriyo, Shariif Xasan nin madaxweyne ah oo gobolkaas xukumayuu ahaa. Asagii baana tanaasulay oo musharaxnimadiisii iyo madaxweynenimadii labadaba ka tanaasulay. Hogaamiye dalkan 12kii sane siyaasadda kusoo dhex jiray oo kusoo gaamuray oo dadkan hadda shaqeynaya oo madaxda ah waxyaalo badan kaga horeeyey buu ahaa. In asagii uu siyaasiyan uu tanaasulay oo dadkii deegaankiisa iyo shacabkii iyo siyaasaddii oo asaga uu u arkay markaan fursad inuusan lahayn inuu u tanaasulay baan aniga iyo in badan oo dadoo nala mid aan u aragnaa. Dee waagii hore dowladda Soomaaliya dadku waxaa lagu eedeyn jiray gobol hebel Etoobiya faragelin ku haysa iyo gobol hebel mataqaanaa Kenya faragelin ku haysta iyo waxaas. Laakiin in dowladdii dhexe lagu eedeeyo waxa waaye Baydhabay faragelin ku haysaa iyo baalkii ku haysaa, taas laftirkeeda waa taan horey kuugu sheego. Dowladdu dalka iyada xukunta, meeshay rabtana xiriirkay rabtay ka samayn kartaa, meeshay rabtana way tegi kartaa. Laakiin arrinta lacag in la bixiye ah.
Anigu ma ogi. Hadday jirtana midhaa waa wax un dee dadka kaloo ii sheeg ama siyaasiyiinta ama madaxda ama ganacsatada ay wax ku og yihiin waa.
Waxaa la hadalhayaa in nidaamka xisbiyada badan loo wareego. Iyada maxaad macluumaad ka haysaa bad malan? Ma hirgeli kartaasi in xisbiya badan la sameeyo?
Niyaho, waa su-aal aada u fiican. Waxaan filayaa shirki Baydhabo ee ugu dambeeyey ee ay ku kulmeen guud ahaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe baa waxaa lagu heshiiyey nidaamka doorasho ee dalka. Maadaama la yidhi xisbi ayaa wax lagu soo dooran doonaa oo dalku xisbiyu isku bedelaya, heshiiskuna saas uu ahaa in 2020-ga wixii ka dambeeya mataqaanaa arrintaas loo gudbo, waxay noqotay in qof walbaba uu isku dayo inuu mataqaanaa xisbi awoodda saaro, dowladdii dhexe ha saarto, qolooyinkii kale oo mataqaanaa siyaasad ahaan kasoo horjeeday ha saaraan. Laakiin xisbiyada laftirkooda ayaa waxaa la sheegay shirkaas Baydhabo waxyaalihii lagu heshiiyey ka mid ahaa in sharuudo xisbigu kusoo bixi karo. Ma ahan xisbi walba inaan aniga intaan xisbi samaysto markiiba aan musharax noqon karo, ma ahan, ama xisbigaygu musharax noqon karo. Xisbiyadu waxay ku imaan doonaan siyaasad ku dhisan in deegaan dalka 18-kii gobol oo dalka sagaal goboloo ka mid ah inay xafiisyo ku leeyihiin, isla sagaalkaas gobolna inay ka haystaan 10,000 oo qof oo member ah oo micnihii xisbigaas taageersan oo marka wax qof iska samayn kara ma ahan, wax ay mataqaanaa fududahay in la gaaro ma ahan, laakiin waa wax un ay ku tusaya in xisbiyo loo xoobsiibtay, isla xisbiyadaasuna ay koobnaan doonaan oo sida hadda dadku ay u malaynayaan aysan noqon doonin.
Doorashada soo kama horeyso marka hore in dastuurkii federaalka la dhamaystiro oo si dadku u kala badbaadaan?
Niyo, waa su-aal aada u fiican. Horta dastuurkan aniga shaksiyan markaan aragtideeda ka hadlo, dastuurka hadda la haysto ma ahan dastuur ummadda Soomaaliyeed laga talageliyey ma aha.
Waa garta.
Saas markaan ku leeyahay waxaan ula jeedaa dastuurkan wuxuu ku bilowday heshiis madaleed, rag siyaasiyiin ayaa heshiiyey, heshiiska ay heshiiyeen ayaana meeshaas lagu qora, asagiibaa dadkii dastuur looga dhigay. Wax Soomaali laga talageliyey ma ahan. Nidaamka federaalka oo anagu aan qaadanayno ma cadda weli. Siyaasiyan mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed afti kuma lahan oo cod kuma lahan. Laakiin hadda waxa la haysto waa madal siyaasadeed rag ku heshiiyey ayaa dastuurkii laga dhigay. Inkastoo hadda ay weli aan ugu mahadnaqayo wasiirka iyo howlwadeenada wasaaradda dastuurka in shantii cutuba ugu horeeyey ee dastuurka hadda already mataqaanaa la dhameeyey oo mataqaanaa dib u eegis lagu sameeyey. Laakiin markaan runta kuu sheego, dowladda hadda joogta waxaa jirtay ballanqaadyo ay dalka markii uu madaxweynuhu sharaxayay uu sheegay, ballanqaadyadii bayna ka mid ahayd in dastuurka la dhammaystiro, amniga laga shaqeeyo, xiriirka arrimaha dibadda la xoojiyo, mataqaana maxkamaddii dastuuriga ahayd la sameeyo. Waxyaalahaas oo dhan ayaa weli qabyo ah.
Waa garta.
2 sanana weli dowladda u dhiman. Marka dastuurkan hadda jira aniga shaksiyan waxaan u arkaa inuu yahay heshiis rag ay gaareen oo mataqaana meel lagu qoray, welina ma gaarin heer dad Soomaaliyeed laga talageliyo oo Soomaalidu ay mataqaanaa aftinta u qaado, ay dhahdo kan waa kii annaga aan isku raacnay.
Arrimaha dibadda inuu gelin ama haddaa waad ka dhawaajisay. Waxaa la yidhahdaa Cali waa nin taageero weyn oo ah nabadii nolol. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ma moodaa keliya inay kusoo waratoon East Africa ama Ethiopia iyo Eritrea keliya?
Nihow, su-aashaas waa kaaga ra'yi duwanahay.
Waa garta.
Markaan runta kuu sheego, marka laga hadlayo East Africa, East Africa waa dalka annaga dalalka deriska nala awa. Soomaaliyana siyaasadeeda waxay ka curyaantay oo ka socon weyday waa deriska. Waa haddii deriskaaga aad isku faraxsan tihiin oo aad deris wanaag iyo wanaag idinka dhexeeyo, way dhici kartaa inaad u gudubtid mataqaanaa caalamka iyo meelihii kale. Siyaasadda Soomaalida ama dowladdan hadda dhexe Midaan jirta aniga aan ku ammaanayo iyo mid aan dhaliil ugu muujinayo. Aragtiyan siyaasadda arrimaha dibadda oo aan filayo in madaxweynuhu uu asagu aragtidaas uu asagu ciyaarayo positionkaas in xiriirka la wanaajiyo, ganacsiga iyo waxyaalahaas oo waxeeyo. Haddana waxaa muuqata in iyada oo taladii la wada leeyahay, dee xukuumaddii ra-iisul wasaaruhu hogaaminayana laftirkiisa uu siyaasadda arrimaha dibadda uu asagii gacanta ku hayo, asagii madaxweynihii iyo dee wasiiradii iyo dowladdii oo dhan ay ku hayaan, haddana waxaad moodaa in siyaasadda arrimaha gudaha ay ka jirto gaabis aada u weyn oo aan sidii ay ahayd aan u hirgelin. Gaabiskaasoo keenaya khilaafaadka maamul goboleedyada, bulshadii iyo shacabkii oon mataqaanaa loo gudbin. Laakiin su-aashaadii haddaan sii daba socdo, aniga waxaan u arkaa inay wanaagsan tahay habka loo wajahay siyaasadda arrimaha dibadda, kaas ahaan wadamada deriska, in saaxiib dhow lala noqdo.
Xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ballanqaadiyay sameeyeen. Ballanqaadyada ay sameeyeen waxaan ka soo qaadi karnaa xoreynta gobollo badan oo Al-Shabaab haysato. Ilaa iminkana lama xoreyn. Maxaa isbedelay?
Waa su-aal aada u fiican, niyahow. Dalkan sidaan markii kow aada su-aashii ugu horreysay weydiisay aan kuu sheegay, meel fog buu ka yimid.
Waa garta.
Waxyaalaha dhibaatada keenaya waxaa ka mid a madaxweynuhu markii uu issharaxayay amniga iyo Shabaab iyo waxaas aad buu ugu nuxnuxsaday, laakiin isagu xogtii uu hayay markaas iyo xogtii markuu xafiiska yimid uu la kulmay, sidaan filaya, aad bay u kala duwaneyd.
Waa garta.
Maxaa yeelay Shabaab waa urur caalami ah oo argagixiso, wadamo iyo argagixiso badanna ku xiran, awooddiisuna ay weyn tahay. Awoodda dowladda dhexe iyo ciidamadeenuna aad bay u yar tahay oo u liidataa. Taas markaan ku leeyahay, waxaa muuqanaysa marka in ay run timid. In runta ay timaadayna, si loo wajaho runta waxay u baahan tahay in dowladdu ay xaqiiqda ummaddii u sheegto.
Waa garta.
Taas markaan ka hadlayo waxa waaye, Shabaab in laga xoreeyo deegaanada way fududahay, laakiin dowladdu ciidan ma haysan.
Waa garta.
Ciidanka dowladdu ay ku faanaysay oo ay dhahaysay waxa waaye dalkiibay xoreynaysaa ama waxii baa la hayaa, markii dib loo fiiriyey waxay noqdeen wax un magac ahaan u joogay, ma ahane ciidamo xataa rasmi ah looma imaanin. Ciidamo beeleedyo yaryar oo meelo joogjooga oo gobollo jooga way jiraan, laakiin ciidamo rasmi ah oo ciidanka dowladda dhexe ah oo rasmi ah oo garaan qaata oo awood leh oo dhaqaaq samayn kara oo mataqaanaa meel hayn kara ma loo imaanin.
Waa garta.
Waxa only loo imaaday waxa waaye system ciidan oo magac ahaan u jira, laakiin aan awood weyn lahayn. Sidaas daraaddeed, ma aqaan saa la socotid, markuu dhacay xasuuqii qarxi weynaa ee 14-ka Oktoobar, waxaa madaxweynuhu tegey wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga tegitaanka uu tegeyna runta ku ogaaday meesha inuusan waxna ku haynin, ciidanna haynin.
Waa garta.
Awooddii ciidan oo ii sheegay markuu musharaxa dhahaya dalaan ku qabanayana aysan meesha oolin. Dib wuxuu u bilaabay marka ciidamo loo bixiyey 14-ka Oktoobar oo dhalinyaro u badan, ciidamada hadda Turkigu tababaraya oo ayagu meeshooda jooga oo ciidamada rasmiga noqon doona sida aan filayo. Laakiin Shabaab dowladdan haddana ma xoreyn karto, midda soo socotana waa laga yaabaa inay waqti ku qaadato. Sababtuna waxa waaye ciidamo rasmi oo dhisan oo dalkanu leeyahay ma jirto.
Awoodda Al-Shabaab sanadba sanad ka dambeysa way sii yaraanaysay, si dad badan ay aaminsan yihiin. Ma waxaad leedahay sidii hore markii hore way ka duwan tahayo, ururo kale la shaqaysaayo, waxba isbedela baad isleedahay? Awoodda Al-Shabaab maxba iska bedela?
Shabaab waa sida aad og tahay waa urur markiisi hore Alqaacida ku xirnaa. Adduunkana waxaa ka jira awoodahan islaamiga oo hadda wadamadan bariga dhexe nooga yimid oo dalkeenna kusoo faafay, laba nooc bay ahaayeen: Nooc Afghanistan kasoo bilowday oo Alqaacida iyo nooca hadda Syria ka bilowday oo hadda laftirkiisu Syria kasii dabar go-ay.
Waa garta.
Noocii Alqaacida Shabaab baa ka farcamay, Boko Haram baa ka farcamay. Awooddooda ha yaraato, ha isbedesho, hadba dhinaca soo aado, laakiin hadda waxaa bilowday in ISIS ay dalkii mataqaanaa laftirkoodu ay hadda awood soo saareen. Maxaa yeelay Syria markay ka burbureen Daacish, waxa waaye awooddii Soomaaliya way soo ceshatay. Boko Haram oo dhan hadda waxa waaye shalay waxaan arkayay waxay u magacaabeen ninay u magacaabeen Nigeria Mataqaanaa Daacish uga noqon doonaa hogaamiyahooda. Soomaaliya ninbaa uga magacaaban oo u jooga oo goboladaas mataqaanaa isheeg bariga fadhin jiray, laakiin hadda xataa wuxuu soo gaaray goboladan Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka iyo xataa awoodoodii soo gaartay. Marka sida muuqata wax badan baa mataqaanaa dhiman. Awoodda Shabaab way laciifi kartaa, laakiin ISIS ayaa muuqata. Istaraatiiji siyaasadeed oo rasmi ah oo dowladdu hadda ay wado oo muuqdana ma jirto, oo ama gobollada intay ku qabato ama ay AMISOM ku adeegsanayso ama waxaynayso. Way jiraan dhalinyaro fiican oo askara oo hadda goboladan markoo kale xoreeyey, xeebta hadda si fiican u xoreeyey, awood fiican la soo baxay, laakiin awooddaasu ma gaarsiisna mid ay ku wada hantiyaan goboladaas oo dhan oo ay ku qabtaan.
Way arrimaha ammaankan weli ku jirnaa. Muqdisho aad ugu tagta, bal ammaanka Muqdisho ka waran, siduu kula muuqdaa? Sanadkii marka horaa tagtay, doorka horaa tagtay iyo doorkan ugu dambeeyay, maxaa iska bedelay?
Niyahow, amniga Muqdisho markaa runta kuu sheego, Muqdisho waa magaalo madaxdii dalka, waxayna la mid tahay magaalooyinka adduunka ka jira oo amnigoodu marna wax ka dhacaan, marna aysan waxba ka dhicin.
Waa gartay.
Laakiin istaraatiijiyada siyaasadeed ee amni ee gobolka ma ahan mid horumarsan, mana ahan sidii la rabay. Maxaa yeelay tusaalaha ugu weyn waxa waaye meeshan ciidamaa la bebedelaa.
Waa gartay.
Ciidamo xasilinta mar la keenay hore, waa iyadii dadka ay mataqaanaa dhibeen oo loo arkay inay yihiin ciidamo aan awoodooda iyo mataqaanaa iyo dhaqankooduba aysan fiicnayn. Ciidamo kalea lagu bedelay, ciidamadii kaleo lagu bedelay way dhaamaan kuwii hore, laakiin guud ahaan markaan isku soo kaakoobo, waxaa maqan kormeer guud oo ciidamadu ay leeyihiin ma jiro.
Weli waxba ka
Isgoysyada qaarkeed waxaa waaye qofku suu rabo uga gudbi karaa, inkastoo dee amniga qofka ii sheeg mataqaana ay nimankan ay wax weyn ka qabteen oo wax badan ay isku dayayaan inay sameeyaan, laakiin aqoontii ciidan ma jirto. Maxaa yeelay aniga markaan tusaale kusoo qaato, gaari anoo wataan iska soo maray meel checkpointiga, askartaas checkpointiga taagan kaar bay igu xireen, kaarka igu xireen kaarkayga bangigan tus, waa fiiriyeen, iska gudub ay dheheen. Marka waxaa kuu muuqanaysa ciidamadu inaysan lahayn aqoon rasmiya. Tan labaad, kormeerada la sameeyo oo dee aan arkayno oo ra-iisul wasaaruhu sameynayo ama wasaaradda amnigu sameynayo, kormeere la ogyahay waaye. Ciidan haddii la kormeerayo in lagu kadiyay ahaan jirta, aniga sidaan u malaynayo, xoogaan aan u malaynayo inaan wax yar ka fahansanahay, laakiin ma jirto mataqaanaa aqoon rasmiya oo ku dhisan arinta amniga ee ciidamada jooga meesha. Isla markaasna ma muuqato aniga sidaan arkay. Tusaalaha ugu weyn waxa waaye qofku kaararkii dowladda oo dhana la wada samaysta. Waxyaalaha amniga khatarta gelinaya ka mid ah kaararka dowladda la wada samaystay. Ma sameynin hay-ad dowladdu leedahay, lama sameeyaan. Hay-ada iska bareebada oo xaafado ku yaalaa soo sameynaya, loo diraya, qofkaas sawiradiisa usoo sameynaya, qofkan marka wuxuu wataa. Xataa waxaa dhici karta marka qaarkood in la arko qof wata kaar nabad sugidda ah, in kaar nabad sugidda ah qof shacaba inta raadsado dhowr kaaran kusoo gudbo, checkpointiyada dowladda uga gudbaan u baahna soo waxeeyo. Marka halis weynaa ka jiri karta halkaasna.
Waa gartay.
Marka waxyaalaha ugu badan oo aniga aan arkay inay dhaliisheedu dowladdu ay leedahay, wasaaradda amnigu ay leedahay, isla markaasna muuqda ayaan ku arkay. Akhlaaqiyan ciidamadu waa fiican yihiin oo kuwii hore sida dadku ay u arkayeen way ka yara dabacsan yihiin. Marka Muqdisho waa sidaas hadda saan kusoo arkay.
Maxaad is leedahay xukuumaddan iminka jirtaa way qabatay?
Niyahow, dowladda afar tiir baa horta ugu weyneed waxqabadkeeda. Afarta tiiroo ugu weyneydna hal tiiroo ka mid ah hadda muuqda in si fiican loo qabtay.
Waa gartay.
Saddexda tiiroo kale weli waxbaa ka qabya ah, waana laga yaabaa inay hadda ay awoodeeda iyo aragtideeda ay gacanta ku hayso.
Maxay tiirkaas?
Tiirka arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda ee afartii tiir oo madaxweynuhu sheegay, siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka way fadhiisatay. Laakiin saddexdii tiir oo kale oo hay-adihii dastuuriga ahayd, mataqaana maxkamaddii dastuuriga ahayd, madaxweynuhu wax waa magacaabay, laakiin maxkamad rasmi ah oo awoodeeda fulaneed la wada aaminsan yahay weli mataqaanaa ma jirto. Dastuurkii iyo dhamaystirkiisii weli ma jirto.
Doorashooyinkii iyo xisbiyadii laftirkeeda weli gacanta lagu hayaayo, waxbaa ka socda. Marka tiirarkii madaxweynuhu magacaabay waxna hadda gacanta lagu hayaa, waxna waa hirgale. Waxaan kaloo dowladdu ay qabatay, ama ha ahaadeen mushaar bixinta ama waxaas ha waxaade, aniga sidaan u arka waa wax un iska kooban oo iska yar, laakiin wixii ummadda uga fadhiday oo la rabay oo weyneyd weli waxbaa ka dhiman. Saan aniga aan isleeyahay xukuumaddana wax wanaagsan waa qabatay, waxna way hadlaysa.
Su-aashii ugu dambeysa ku weydiinaya, waxaa la idhahdaa Nabad iyo Nolol dhalinyaro badan bay kusoo deysay social media, lacag bay siisaa dowladda, bay maxaa tolay mucaaradada ka khafiifisaa la dhahdaa, dadka mucaaradsan bay maagaan dhalinyaradaas, lacagna way ka qaataan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ka madaxweynaha, haddana khaldanaysaan maqlay. Cali Yaasin, taageerayaasha ugu waaweyn baa tahay Nabad iyo Nolol, lacag ma lagu siiya adiga?
Su-aal aada u fiican waay. Dad badan waa i weydiiyaan, saaxiibo badanna arrintaas waa. Horta qofka lacagta qaata qofaan han lahayn waay. Qofku markuu han leeyahay oo uu han mustaqbal leeyahay siyaasadeed, wax lacaga kama fekero, mabda' buu ka fekeraa. Qofku inuu mabda' difaacdo, mabda'aas iyo aragtidaasna uu mataqaanaa uu meel ku gaaro, taasaa marka ka qaalisan qofku inuu lacag uu wax ku sameeyo. Waxaan hebel lacag buu qaataa iyo hebel buu lacag qaataa, hebel lacag qaato markii laga jarana waxa waaye waa mataqaanaa hade waa mucaarad, markii la siiyana waa muxaafid. Laakiin aniga aragtiyan waxaan aaminsanahay, shakhsiyan anigu aan isku arkaa inaan ahay qof mabda' wax ku difaaca, mabda'aas iyo aragtidaas haddii ay wax iska bedelaanna haddee mabda' kala yeelan kara oo aragtidiisu ay wax kala yeelan. Mustaqbalkaygana kuma jirto inaan hebelna mataqaanaa aan ku ammaano waa ina hebel iyo waxaan isla nahay reer Qansax, ama wuxuu ii sameeyey mansabkaas iyo dhaqaalahaas iyo waxaas buu siiyey. Marka sidaan u arka aniga waa midaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Cali Yaasiin Gurbe oo ah guddoomiyaha ururka Somali Dialogue Center oo ka dhisan wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Gothenburg. Dabcan maanta halkan buu nala joogay, waraysigana uu nagu siiyey. Aad iyo aad baan waxaa uga mahad celinaa waqtigiisu na soo siiyey. Tan iyo kulan dambe waxaan idinka tegayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad aa umahadsantahay. Maasha Allah.